Ma la il daran tahay mase dareentaa in markii aad caano cabto caloosha aad xanuun ka dareemto, sida in lagaa maroojinayo ama caloosha ay ku xanuunayso ama hawo ay ku dhex socoto oo kale? Haddaba cudurkaas waxaa loo yaqaanaa lactose intolerance. Waxaan kula wadaagi doonaa cudurku wuxuu yahay, calaamadaha cudurka uu leeyahay, waxa keena, sidoo kale daawo hadduu leeyahay cudurka daawadiisa. Cudurkan lactose intolerance micnaheedu waxa waaye caanaha aa cabto waxaa ku jirto sokor loo yaqaano lactose. Lactosekaas ayaa waxaa loo kala jibiyaa sokor oo loo yaqaano glucose iyo waxaa loo kala jibiyaa galactose. Waxaa u kala jibiyo dheecaan ay uu soo deeyo mindhicirada soo deeyaan oo loo yaqaano lactase. Dheecaankaas haddii uu maqan yahay, caanahaas lama burburi karo, jirkaagii ma isticmaali karo, lamana dhuuqi karo. Taas ayaa waxay ku keenaysaa waxyaabaha aad dareemeysid, sida qofkii inuu calooshii ay buuxsanto ama dhereg ama dimbiriyo isku arko, hawo oo caloosha ka gasha, caloosha oo laga maroojiya, sidoo kale matag iyo labolabo, marmarka qaarna shuban ayaa ku imaada qofka, shubankaasoo socda bilooyin, 4 bil, 3 bil, waqti dheer socda. Cudurkan waxaa keena waxa loo yaqaanaa lactose intolerance. Waxaa keena ugu hore primary aa lahaa. Primary micnaheed waxaa waaye qofka in dheecaankii waxyar lasoo deynayo, sidaa darteed uusan waxba ka tareynin sokorti badneed oo caanaha ku jirto lactose-ka ahayd uusan burburi karin. Ama waa secondary oo waxay ku imaatay qofkii wuxuu qabaa cudurro ku dhaca caloosha, kuwaasoo baabi'iya mindhicirada oo caabuq ku rida. Taas ayaa waxay keenaysaa marka inay baaba'aan meeshii laga soo deyn lahay. Sidoo kale inuu qofka ku dhasho oo yihi wax oo aabihiis ama hooyadiis ka dhaxlay oo loo yaqaan congenital. Cudurkan markii uu isku arko qofka calaamadaha iyo dhibaatooyinkan oo muddo dheer, weliba waxyaabaha aadka looga cawdo ay tahay shubanka iyo calool maroojiska, haddii qofka isbitaal oo booqdo, waxaa loo sameeyaa baaritaano ay kamid yihiin dhiiggii in laga baaro oo wax la dhaho lactose intolerance enzyme ama lactase enzyme in laga baaro dhiiggiisa iyo baaritaano kaloo fara badan. Markii lagu ogaado inuu cudurkan uu qabo, waxaa lagu daaweeya, waxaa la siiyaa mararka qaar enzymeka oo toos ah ayaa la siiyaa ama dheecaanka oo toos ah wax burburinaya oo loo yaqaano lactaseki. Sidoo kale waxaa lagula taliyaa in uusan cunin waxyaabaha caanaha ama caanaha ka imaaday, caanaha laftirkooda ama waxyaabaha caanaha ka imaaday. Caanaha maxaa ka imaan karo? Subaga, subagyada kala duwan, burcad dheh ama subag kale dheh ama subaga caadiga hadda lo'da la isticmaalo dheh ama midka burcadka ah dheh, subag oo dhan ama cheese dheh waxaa hadda adduunka looga yaqaano, ama waxa loo yaqaano cheeseka iyo dufanada lamidka ah, butterka oo kale. Intaasoo dhan waxay ka imaadaan caanaha, waxyaabaha ka imaada waa qofkana horey ka dhibaya hadduu isticmaalo. Sidoo kale waxyaabaha caanaha lagu kariyey ama lagu sameeyey, sida macmacaanada, doolshada, buskudka iyo keegiska iyo waxyaabaha lamid oo dhan oo caanaha lagu sameeyeyna qofka way dhibayaan haddii uu cuno, liannahu markastoo caano meesha lagu daro aada cunto, waxaa qasab ah inay sokortaas ay ku jirto lactoseka loo yaqaano, adigana ma haysatid dheecaankii kaaga samey lahaa. Sidaas darteed qofka wuxuu dareemayaa maalintii, habeenkii badan waxba isku arkaa, leanna habeenkii wax lama cuno. Maalintii wuxuu dareemayaa calool xanuun, caloosha wax ku dhex socdo, shuban. Weliba shubanka oo lactose intolerancega oo keeno waa wuxuu iska socdaa waqti dheer. Qofka wuxuu ku leeyahay 4 bil, 5 bil niyo waa shubmooya. Welibana wuxuu u badan yahay caruurta yaryarka ah. Marka haddii aad cunugaaga ku aragtid inuu shubmaayo oo caano ah usoo gata gasaca ah, waxaa qasab ah inaad caanahaas ka bedeshid. Tan labaad, dhakhtar kala tashatid, kadibna asiga ayaa kuu qori doono waxa loo yaqaano caanaha loo yaqaano lactose free ama lactose free caanaha loo yaqaano. Adduunka hadda waa laga helaa, Soomaaliyana waa laga helaa. Cunugina shubanka si dhaqso ah ayuu ugu joogsanaya. Marka waxaan inta badan yaraantay soo bilowdaan qofka isku arkaa. Marka waxaa wanaagsan haddii aad isku aragtid ama lagu sheego, iska baartid inay caanahan aad ku qabtid cudurkan oo dheecaan la-aanta oo lactose intolerance inaad qabtid. Markaa ogaatid, waxa wanaagsan, daawada ugu wanaagsan waxaa waa qofka inuu caanaha iyo caanaha wax ka imaado uu ka fogaado, si uusan ula kulmin shubankan iyo dhibaatadan caloosha ah. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmat.